Refugee Response Framework when IGAD heads of state and governments signed the Nairobi
Xog la ogaaday: wadamada IGAD oo si xoogan u taageeraya Somaliland iyo Itoobiya, iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo wejigabax kala soo kulmay Imaaraadka iyo amarada Imaaraadka oo fulintiisa la bilaabayo. Xogtii ugu dambeysay: Abiy Axmed oo heshiis la gaari doona Ismaaciil Cumar Geele iyo ka dhabeynta heshiiska oo IGAD ay taageeri doonto. Midowga Afrika oo si xoogan u taageeray heshiiska Somaliland iyo Itoobiya. Qodobadaas ayaa daawan doontaan, saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii ugu horeysay uu channelka kuu soo gaaro, subscribe saar, daawadeena ugu soo biir. Halkani ayaan kuugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey gusha ciidamada qaranka, jabka inta kala duwan, furmaa dagaalka lagu gaarsiiyey, guulihii dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey Somaliland ay gaaraysay. Hagaaga daawadee. Midowga Afrika iyo IGAD ayaa si xoogan u taageeraya dadaalada uu wado ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa dhawaan ka codsaday IGAD inay kulan deg dega isugu yimaadaan, taasoo loogu hadli doono heshiiskuu la galay Somaliland. Qorshuhu waxa uu ahaa ka hor inta in Xasan Sheekh Maxamuud uu dalbaday in shirka IGAD uu kasoo qaybgalo ra-iisul wasaaraha Itoobiya, balse Abiy Axmed oo xilligaas wadamo badan aanan haysan oo maalmo kooban markii heshiiska la saxiixa ay ahayd ayaa ka biyadiiday kana cudur daartay, isagoo u sheegay in safaro shaqo oo buuxa darteed aanu ka qaybgeli karin shirka IGAD. Wixii markaas ka dambeeyey, Abiy Axmed waxa uu ka shaqeeyay sidii siyaasadda arrimaha dibadda ee dalkiisu u xoojin lahaa, wadamada IGADna uu gacanta ugu soo qaban lahaa. Wadanka ugu xoogan ee Abiy uu ka fikiraya waa Jabuuti, oo ahayd wadan la filayay in garab iyo wadaay u noqon doono Soomaaliya, balse Abiy Axmed ayaa qorshe siyaasadeedkiisa ka bilaabay in wadamada aragti ahaan ay kala fog yihiin uu soo dhaweysto. Wadamadaas waxaa ka mid ah wadanka Jabuuti. Inkastoo Suudaan ay isaga baxday IGAD oo ay sheegtay in shirarkeeda ilaa amar dambe aanay ka qaybgeli doonin, haddana waxay xogta sheegaysaa in Abiy Axmed saacadihii lasoo dhaafay uu dadaalo ku bixiyey inuu kala jaro Xasan iyo Ismaaciil Cumar Geele. Waxaa socota tallaabooyinkii hore mid ka gedisan oo ah in Ismaaciil iyo Xasan ay kala tageen, ugu dambeyn ay u muuqato in dhinacyadooda ay la kala safan doonaan laba siyaasadeed aada u xoogan oo gobolka ah. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kaliya ku fajacay in loogu yeeray kulan deg deg ah oo IGAD ay qabanayso. Kulankaasna waxaa taageeray madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Marnaba Xasan ma filanaynin in xilligan Abiy Axmed uu soo dalban doono kulan, halka IGADna ay ku taageeri doonaan qabsoomidda kulankaas, taasoo Xasan Sheekh Maxamuud ku noqotay wax laga naxo. Xasan ayaa sheegaya in markii isaga kulanku dalbaday uu diiday ka qaybgalka ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, ugu dambeyn ay noqotay in xilligan Abiy Axmed uu si qasab ah uu ku qasbo Soomaaliya inay kaga qayb gasho shir ayagaba kol hore loo diiday inay lagala qayb galo. Xogihii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in IGAD maalmaha soo socda ay kulankaas ku iclaamin doonaan, si cadna ay ugu sheegi doonaan warbaahinta in heshiisyada Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya yihiin kuwo rasmi ah oo dhinacyada ka dhaqangelaya. Heshiiskaas ayaa waxa ugu badan ee diiradda la saarayay, waana qodobka ugu xoogan ee dhinacyada Soomaaliya iyo Itoobiya ee xilligani dhabarjebinta ku kala noqon doonta. IGAD waxay soo saari doontaa tallaabooyin wax ku ool ah. Xilligan Abiy Axmed wuxuu dadaal ku bixiyey in wadamada marka codeyn la gaaro ay badankood la wada saftaan. Markii hore sababta shirku ugu baaqda ayaa ahayd in kalsooni badan wadamo badan uusan ku qabin, balse hadda kalsoonida wadamada Afrika ay usoo muujiyeen ayaa noqotay mid xoogan. IGAD sidaa daraadeed wuxuu ka codsaday in kulamadiisi ay dedejiyaan, ugu dambeyn dhinacyada siyaasadda arrimaha dibadda ay noqoto mid xoogan oo guuleysataa. Si kastaba, siyaasadiisa arrimaha dibadda ee Khaliijka ayaa ah midda ugu badan ee Abiy Axmed dhibaatada ku hayso, balse taasna waxay u muuqataa mid kooxda Xasan Sheekh Maxamuud ay maalmihii u dambeeyey gaabsi kusii galayso. Dhinaca kale, xoogaha hoosaan helna ayaa sheegaya in ay xilligani Itoobiya sidoo kale ka dalbatay Midowga Afrika in waraaq ay ku caddeeyaan in aysan heshiiskaas khalad ahayn. Xogta ugu horeysaan helna waxay sheegaysaa in Midowga Afrika ay sheegeen inay iclaamin doonaan in ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo madaxweynaha Somaliland heshiiska wadagaleen uu yahay mid rasmi ah oo dhinacyada dhaqangalka ah. Labada dhinacba waa ay aqbaleen xogtaas, waxaana ay sheegaysaa in aqbalaadu ay xilligan sii kordhi karto, ugu dambeyn noqon karto Mid xoogan. Xilligan Itoobiya wax badda ma lahan, sababta ugu badanna waa in Itoobiya u carareyso sidii badda ay ku heli lahayd. Haddaba mashaariicda ay ka fulinayso Itoobiya Somaliland waa sababtaas oo badda ayay waxay dooneysaa in mashaariicdeeda ay dhex marsato. Somaliland ayaa halkaas lacaga badan ka heli doonta, waana dhaqaalaha ugu badan halka Somaliland ay kusoo galayso. Madaxweynaha Somaliland waxaa lagu ammaanay inuu ka shaqeynayo in dalkiisa siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan uu kordhiyo, xilli markii hore Somaliland amni ahaana ay ahayd mid xoogan. Haddaba taasi ayaa waxa ugu badan ay wadamada ku kala hardamayaan ee ugu dambeynna ula kala safanayaan Itoobiya iyo Soomaaliya. Wadamadii kol hore la saftay Soomaaliya ayaa kasoo goostay. Xogaha waxay sheegayaan in Midowga Afrika uu ka shaqeynayo sidii heshiisyadaas ay ku noqon lahaayeen kuwo rasmi ah. Midowga Afrika ayaa si cad u taageeri doona in heshiisku noqdo mid rasmi ah oo ka dhaqan gala. Midowga Afrika waxaa la sheegay in waraaq wareegto uu kusoo saari doono kuna cadeyn doono in heshiiska Biixi iyo sidoo kale ay wada gaareen ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu noqon doono mid rasmi ah. Xogta hoosaan helna ayaa sheegaya in Biixi iyo Abiy ay taleefon ku wada hadleen. Abiy ayaa ballan qaaday in arinta Midowga Afrika iyo IGADba isaga ay u taallo, xilligana tii IGAD uu kasoo baxay una dhiman tahay midda Midowga Afrika. Xogta ayaa sheegaysa in Abiy uu ku wargeliyey Biixi inaanu ka walgelin ama uusan ku warwarin dhaqangelinta heshiiska, si kastaba ay usan u madax banaaneenna isagoo ay u taal dhaqangelintooda. Ciidamada Itoobiya waxaa la geliyey heegan buuxda, waxaana laga yaabaa in dhinacyada dagaal uu dhex maro, walow Xasan Sheekh Maxamuud uu ka cabsanayo in dagaal ula galo dowladda Itoobiya. Haddana Itoobiya mar walba waxay isku dayeysaa in wadada xal ah oo nabadeed ay ku raadiso heshiiskaas, oo haddii dhaqdhaqaaqyo qaldan ay ka yimaadaan dhanka Soomaaliya loo qaado dhaqdhaqaaqtaas la mid ah. Ciidamo badan oo ah kuwa Itoobiyaanka ee federaalka ayaa la diyaariyey, kuwaas oo lagu diyaariyey xuduudda, lamana oga in ciidamadaas ay kasoo tallaabi doonaan xuduudda. Saraakiishaas waxay sheegeen inay difaacan doonaan dhulka oo xilligan jirin wax lasoo gudbo amaba laga soo tallaabo. Dhinaca kalena, ciidanka kale ee gudaha Itoobiya lagu diyaarinayo waa saraakiil sarsare oo ay Somaliland tababaranayso, kuwaas oo noqon doona ciidamo ka tirsan qaranka, ugu dambeyn u shaqeyn doona qaranka Jamhuuriyadda. Dadaalada socda waxay u muuqdaan kuwa sii guuleysan karaa Abiy Axmed iyo Biixi oo isku xirnaanshiyo siyaasadeed muujinaya ayaa midba kan kale waxa uu ku wargelinayaa in xilligani ay tahay waqtigii heshiiska laga dhabeyn lahaa. Abiy Axmed wuxuu marar badan sheegay inaanu u aabiyeeli doonin xukuumadda Soomaaliya oo diidan dhaqangelinta heshiiska. Haddii uu dhaco kulamada gaarka ee Midowga Afrika iyo IGAD, Abiy Axmed ayaa qaadi doona tallaabtii ugu dambeysay ee dhaqangelinta heshiiska, oo heshiiskaas ugu dambeyn wuxuu noqonayaa mid rasmi ah kaga shaqeeya deegaanada Somaliland, oo waxaa laga yaabaa in ay Somaliland caqabado badan kala kulanto, walow caqabadaas badankood hadda la xalinayo. Abiy Axmed iyo dhinac kastaba waxay ka shaqeynayaan sidii sheekh ah oo ah in ay dhinacyadu heshiis rasmi ah gaaraan. Inkastoo Abiy Axmed uu caqabado badan lasoo kulmay, haddana hadda wuxuu ka dhex dabaashay siyaasadda arrimaha dibadda Itoobiya, oo wuxuu gacan bira ku qabtay wadamo quwad leh, kuwaas oo u keenay in siyaasadeedkiisa arrimaha dibadda ay noqoto mid xoogan. Ugu dambeynna waxa uu siyaasaddaas noqon doontaa mid uu Xasan Sheekh Maxamuud ku fashilmayo, Abiy iyo Biixina u keeni doontaa kororsiimo siyaasadeed in arrimahooda dibadda ay noqoto mid xoogan. Nabadgelyo daawade.